Fiiriyo un weeye. Marka wixii qaldama shaydaan bay ka ahaadeen baan isleeyahay. Taa waa intaa. Waraysiga Fahad Yaasiin markii si guud loo fiiriyo, picture-ka guud marka loo fiiriyo, wuxuu ahaa waraysi 80% waxa uu uga hadlayay ahaayeen dhacdooyin dhacay oo aan hadda wax badanba ka noolay. Waa dhacdooyin dhacay xilligii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. 5-tii sano iyo 3-dii bilood oo xilka uu hayay wixii dhacay unbay u badnaayeen. Intooda badan hadda wax badan kama noola. Waxaa dhacdooyinkaasi ka mid ah arrimihii Kenya, ra-iisul wasaareyaal xilka loo dhiibay iyo kuwa laga qaaday iyo qaabkii looga qaaday, doorashadii 2022-kii iyo arrimo la mid ah ayay u badnaayeen. Marka si guud dhacdooyin unbay ahaayeen, laakiin waxyaalaha aan rabnaan fiirino waxaa ka mid ah tabashooyinka iyo khilaafka Fahad iyo Farmaajo iyo mustaqbalka siyaasadeed, halka uu Fahad u socdo marka la fiiriyo ninka hadda uu raacay isaguna xilka doonaya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo ragga role modelkiisa u ah iyo kaarka qabiilka oo aad muddi Fahad hadda inuu aad uu ula dhacsan yahay. Meelahaasaan ka fiirin doona. Qodobka ugu horeeya marka aan fiiriyo, Fahad wuxuu yidhi khilaafka aniga iyo Farmaajo ama aniga iyo saaxiibkay halka uu ka soo bilowday waa kursigii Hob 86. Arrinta kursigana marka la fiiriyo, Fahad laba tabasho ayuu Farmaajo sheegay inuu ka tabanayay. Laba arrimood ayuu sheegay in ay dhanka Farmaajo ka timaaday, taasina ay sababtay inuu kursigan uu waayo. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi Farmaajo isagaa maxkamadda tag yiri, waxayna ahayd qaladkii aan kursiga ku waayay. Waa midda ugu horeysa. Marka labaadna wuxuu yidhi Farmaajo aad ugumuusan dagaalamin buu yidhi kursigayga. Arrinta kursiga ama damaca kursiga marka la fiiriyo waa dan shakhsi ah, waa damac shakhsi ah, waa maqaam ka hooseeya kulli anigu halkii aan Fahad aan geynayey. Saaxiibkay sidii aan doonayay muusan samaynin, hadduusan samayninna saaxiibtinimadeenii shucaac iyo qalqal baa ku yimid weeye marka la fasiro arrintaas keliya. Madaxweyne Farmaajo waxaan isleeyahay wixii uu ka shaqaynayay dan saaxiibtinimo oo keliya maahayn, madaxweyne qaran buu ahaa. Saaxiibkiis iyo waxyaalaha kale dalka socda mararka qaarkood inuu balance gareeyo xaq buu u leeyahay. Ma arkaysaan, waxaa gacantiisa ka baxay Farmaajo oo uusan xataa ku dagaalaminin 16-kii kursi ee Geda taalay ee lahaa reerkiisa, inta badan ba iska lahaa, 14 ka mid a reerkiisa lahaa, ayuu isaga tegay. Fahadna wuu ka warqabay. Marka ma garanayo sida uu midaasna caadi ugu arkay, midaana uu caadi ugu arki waayey hal kursi. Marka sida uu 16-ka kursi ugu arki waayey, laakiin halka kursi uu Fahad u arkay, runtii aad ayaan oola yaabay. Waxaan isleeyahay marka arrintan Fahad iyo kursiga Hob 86 asagay dhaawac ku tahay, inuu sheegana runtii maysan ahayn. Haddii issue uu midda uu yahay inuu ka gaabsado ayaa loo qaatay, laakiin hadda wuxuu u muuqanayaa nin hal kursi saaxiibkiis ugu samri waayey buu u muuqanayaa. Hal kursi nin saaxiibkiis ugu samri waayey buu u muuqanayaa. Fahad wuxuu aad oga hadlay arrinta abaalka iyo qofka saaxiibka in lagu dul dagaalamo, aad buu oga hadlay. Wuxuu ku ammaanay madaxweynaha hadda waqtigiisu uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi saaxiibadiis xilal aad u tiro badan ayuu siiyaa. Aad buu ugu ammaanay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad asaguna dabcan Farmaajo saaxiibkiis buu ahaa, laakiin waxaa ka muuqatay inuusan arag inta kursi uu asagu saaxiibkii dhankiisa kaga yimaaday. Aad Fahad umuusan aragsanayn arrintaasi, aad iyo aad arrin uu abaal uga hayay Farmaajo umuusan muuqanin. Waxaynu ognahay markii hore waxaa laga dhigay agaasimihii madaxtooyada, waa Fahade. Kadibna waxaa laga dhigay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Markii saddexaad oo Rooble inta yimaadey lagula dagaalamay kursigii nabad sugiddana, kursi ka sarreeya ayaa loo dhiibay, waxaa laga dhigay la taliyaha amniga qaranka. Ma jiraa shantii afartii sano hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay hal qof oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis ka midka ahaa oo afartii sanaba xilal hayay oo markuu xil waayaba ama marba xil loo dhiibayay ma jira, ama saddex xil oo kala duwan loo dhiibay? Ma aragteen? Anugu aad baan u fiirfiiriyey, waan arki waayey. Maha Salaad baan fiiriyey, laba jeer baa nabad sugidda loo dhiibay, mar dhexe ilaa hal sano iyo bar waxaan ka yaran buu xil la'aan ahaa. Sanbaloolshe waa kan hadda bannaanka loo cayriyey oo mucaaradka ku biiray. Odawaa waa kan mucaaradka ku biiray. Markii la fiiriyo wuu jiraa hal qof oo laga yaabo inuu 4-ta sano hal xil hayay, laakiin ma arag hal qof oo Xasan saaxiib la ah oo saddex xil oo kala duwan loo dhiibay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Marka waxaan isleeyahay Fahad wuxuu arkay oo keliya Xasan saaxiibadiis waxa uu siinayo, laakiin asaga wixii saaxiibkiis siiyey aad umuusan aragsanayn, oo kursigii Hob 86 ayaa cirka iyo dhulkaba kala weynaaday. Taa waa intaa. Dhanka ku dagaalanka marka la fiiriyo, Fahad afkiisa wuxuu ka qiray in markii la dili gaaray Jabuuti uu tegey, uu sigtay inuu saaxiibkiis Farmaajo aad ugu dagaalamay uu sheegay. Qodobka wuu ka abaal celiyey, wuuna u mahad celiyey Farmaajo qodobka, wuxuuna yidhi haddii waraaqdii uu soo saaray uusan soo saari lahayn waan dhiman lahaa. Taa waa halkaas. Waxaan kaloo ogsoonahay markii xilka Farmaajo uu sii dhammaanayey oo Rooble iyo raggiisu ay aadka ugu kaceen oo fuustooyin badan lagu soo riixay oo Fahad xaaladdu ay aadka ugu adkayd, waa kii Farmaajo asagu mar kale isla xilkii la taliyaha qaranka siiyey, maadaama xilkiisii hore Rooble uu isagoon xataa awood u lahayn uu yiri waan bedelayaa, nin kale la magacaabay. Marka runtii dhankaas ku dagaalanka ana waxaa ii muuqanaya inuu ku dagaalamay, laakiin weli Fahad kursigii Hob 86 uu arrimahaayoo dhan uu ka indhasaabay. Marka waxaan rabaa qodobkaa inaan ooga baxo oo keliya waxa Fahad tirsanayo iyo waxa loo taray, waxa loo tarayba badan. Qodobkaa intaasaan oga baxaya. Qodobka labaad marka aan fiiriyo aragtida siyaasadeed ee Fahad waa noocee? Waa su-aal aan runtii intii waraysigaasi uu socday aan aada isku weydiiyey. Waraysigaa 3da saac socday, laba jeer oo kala duwan aan daawaday, meelaha qaar ka mid ah aan aad ugu celceliyey, note badan aan qaatay. Markii aan time badan geliyey, saddex siyaasi ayuu Fahad xusa. Mid waa Farmaajo oo muddo badan ula soo shaqaynayey, qofkii ugu badnaa uu la shaqeeyen ahaa, ilaa iyo 11 sana la shaqaynayay buu yiri. Qofka labaadna waa ninka hadda uu dhisayo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo hadda xisbigiisa uu ku jiro, iyo qofka saddexaad oo ah ninka role modelka u ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Saddexdaas qof oo midna uu muddo badan la shaqaynayey, midna hadda uu dhisayo, midna role model u ah, saddex qof oo shuqul iskule maaha. Siyaasiyan, aqoon ahaan, fakar ahaan, waa saddex qof oo aad u kala fog wey. Marka in saddex qof oo aad u kala fog aad midna muddada ugu tirada badan la shaqayso, midna aad hadda la doonayso inuu madaxweyne noqdo, midna uu role model ku ahaa, arrintaa waxay muujinaysaa inuusan Fahad lahayn aragti siyaasadeed oo dhab ah, inuusan lahayn bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa in qofka shaqadan la doonayo inuu qabto iyo nooca uu u qabanayo iyo aqoontiisa nooca ay noqonayso iyo qualificationkiisa iyo inaysan mataqaana inaysan caddayn baa ayaa muuqata. Tusaalahaan oo kale, Farmaajo waa nin westernka ka yimaaday, aqoonta westernka a wata, siyaasadda uu yaqaano waa midda westernka taalla wey. Farmaajo siyaasadda uu yaqaano. Markii la fiiriyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu ahaa nin wadaada localka ka soo baxay, sheekh ah, marka asaguna nin wadaad u ahaa. Farmaajona waa nin aragtida westernka iyo aqoonta westernka watay buu ahaa. Ninka hadda uu xilka la doonayo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid la yidhaahdo, asagu waa nabadoon buu ku magacaabay. Asagaa magacaa u bixiyey, anigu ma saarayo. Aqoon-yahan weeye mausan oran, siyaasi weeye mausan oran, waa nabadoon buu yidhi, dadka isku wadi kara. Marka saddexdaas fakir waa saddex qaab oo kala duwan oo Soomaaliya loo maamuli karayo. Haddii midba caawa la fiiriyo qaabka wax maamulay, waa saddex habfakir oo kala duwan. Marka habfakirka uu Fahad aaminsan yahay waa kee? Ma cadda. Waana arrin muujinaysa inuusan vision dhab ah oo siyaasi ah uusan markaasi uusan lahayn. Wuxuu sidoo kale qaybta hore waraysiga uu ku sheegay: wadaad waan tijaabinay, aqoon-yahan caadi ah waan tijaabinay, nin xoog badan waan tijaabinay oo dadka caburinaya, markaa nabadoon baan u baahna. Marka sida aad u jeclaan karto wadaad habfakirkiisa siyaasadeed, qaabkii uu wax u dhisay waa Cabdirashiide, sidaad u jeclaan karto haddana aad doonaysa inaad nabadoon dhisto, still waxay mar kale muujinaysaa ayaduna isla arrinta aan sheegay. Taa waa intaa. Ee aragtida qabiilka Fahad waxaa ka muuqatay inuu hadda caashaqay aragtida qabiilka iyo weliba kaarka qabiilka markaasi la xorto. Fahad wuxuu ku sheegay laba qof oo kale oo uu aad oga helay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqankooda shakhsiga, laakiin sida ay siyaasadda u maareeyaan uusan ka helinin, laakiin dhaqan kale oo aan jeclahay bay lahaayeen. Ninka ugu horreeya waa asna Allah u naxariisto, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo nin kale oo asaguna ka mid ahaa Nimankii qabqablayaasha ahaa ee magaalada Muqdisho isbaarooyinka u ooli jireen oo la yidhaahdo Maxamed Qanyare Afrax. Ninka hore ee Cigaal wuxuu sheegay inuu ahaa nin dadka aad u yaqaana. Qodobka uu ku sii ammaanayna waa inuu ahaa nin yaqaana goorta Soomaalida la use garayn karo, isagoo doorashadii Borama usoo qaatay example. Ninka ugu dambeeyey wax u dhiiba Soomaalida ayaa Soomaalida waxay hayaan ka qaadan karaya, ayuu yiri. Wuxuu soo qaatay oraah uu qaybta dambe uu tusaaleeyey, laakiin qaybta hore uusan tusaalaynin. Wuxuu yidhi: colaad siyaasadeed tan ugu dambaysa ayaa ku disha, laakiin xoolo siyaasadeed midda ugu dambaysaa ku noolaysa. Marka wuxuu yidhi doorashadii Boorame ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku noqday madaxweynihii Somaliland, I think 1995 baan u malaynaya haddaan qaldanayn xilliga dhacday, ma xasuusto, siddeetan iyo dhowr kun oo dollar buu daqiiqadii ugu dambeysay inta qaybiyey buu ka qaatay doorashada ninkii kale ee la tartamayey ee Carta Qaalib ahaa. Marka qaybtaas waxaad moodaa inuu markaa uu aad oga helay ama halka uu ka soo minguuriyeyba doorashooyinkan dadban ee boorsooyinka lacagta la keenayo. Ee dhanka kale marka la fiiriyo, Maxamed Qanyare Afrax waxa uu ka caashaqay isticmaalka kaarka qabiilka inay tahay. Asna laba oraah buu soo qaata. Wuxuu yidhi: qabiilku caqli male, cadiifad buu leeyahay, ha la hadlin caqligiisa iyo cadiifadiisa la hadla. Waa isticmaal kaarka qabiilka ah oo aan biyo la marin wey qaybta. Wuxuu sidoo kale uu sheegay qabiilku waa dab xagaa jooga, haddaad u dhawaatana waa ku gubayaa, haddaad ka fogaatana waad dhaxmoonaysaa. Marka meel uuna kaa diirin karo dhaxanna aadan ka dareemin u jirso, waa qabiilka ka ag dhowow ayaduna. Marka aragtida uu ka caashaqay Maxamed Qanyare Afrax waa dhanka qabyaaladda iyo isticmaalka kaarka qabiilka. Ninkii ka horreeyey Cigaalna waxa uu ka caashaqay ama uu ka helay waa sida daqiiqada ugu dambeysa boorso lacag inta loo geeyo election loogu guuleysto wey. Marka midda hore ooba hadda siyaasadda aynu meesha ku hayno lama yaabin, laakiin midda dambe ayaan aad ola yaabay inuu aad u caashiqsan yahay isticmaalka kaarka qabiilka, annagoo og in Fahad intii hadda uu Farmaajo la shaqaynayey uu ku hoos noolaa dallad qabiilka aad looga fogaado qarannimada. Dadkuna waxay asaga u rabaan hadda aadka ugu daawanayaan waa inay ka dhex arkayaan nin qabiilka aan aad u aaminsanayn. Laakiin hadda waxaa ka muuqda nin qabiilka soo jeclaanaya oo u arka in qabiilku uu yahay shay u baahan in loo jirsado meel dhow si markaasi loo use garayo. Taana waa intaa. Taasna marka waa dhanka qabiilka. Waxaan kaloo rabaa inaan ayaduna in yar aan bal ka idhaahdo. Fahad waxuu eedeynayey, laakiin ma arag isagoo wax un mas-uuliyada qaadanaya waxyaalihii dhacay oo qaladaadka ahaa. Waxaan isleeyahay it must be balance equation, waa in la balance garayaa wey. Haddaad wax eedayso waa inay jirtaa qaladaad adigu aad qayb ka ahayd oo aad qirato, tirahdo arrintaas waxyaalihii aan sameeyey oo qaladaadka habay ka mid ahay, qaladkii aan galay oo aan madaxweynaha ka raaligeliyey buu ka mid ahaa, qaladkii raggii wax ka galay baan ka mid ahaa. Doontii uu Fahad wax ka maamulayay markay quustay inuu qayb ka qaatay ahayd mas-uuliyaddii iyo qaladaad ka dhacay. Waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan kula taliyey Khayre in la keeno, raggii aadka ugula taliyey baan ka mid ahaa, weliba Khayre saaxiibkayga dadka ugu dhow baan ayuu ahaa wey. Marka dambena wuxuu sheegay inuu Khayra damcay inuu madaxweynaha xilkiisii uu fuulo oo madaxweynihii uu qiyaamo. Waxay ahayd arrintaasi inuu cudurdaar ka bixiyo maadaama uu madaxweynuhu u keenay nin khiyaanoola ah. It must be balance equation. Haddaad wax eedaysay inaad sidoo kale qaadato mas-uuliyadda mistake ka dhacay bay ahayd. Waxaad u keentay madaxweynihii ninkii isla doontaasi quusiyey adaa keenay, khayrun ah. Sidoo kale waxaad sheegatay in kursiga 86 madaxweynuhu uusan ku dagaalaminin, laakiin kuraas kale oo ka tiro badan buu ku siiyey. Ayaduna inaad balance garayso ayay ahayd. Marka dhankaasna way ka muuqatay oo waxa loo taray ma arkaynin iyo waxa uu qalday, waxa laga galay iyo waxa unba aad ugu muuqday. Dhanka kale waxaa jira qodobo kale oo dhowr ah oo asagu sheegay oo aan ku waafaqsanahay baa jira. Tusaale ahaan oo kale, Al-Shabaab inaysan xoog ahayn xalkooda ee macaamil ay tahay, qodobka aad baan ugu waafaqsanahay. Waxaa jirtay shaqo isku day ah oo xilligoodii la qabtay, Fahad kamuusan hadal. I realize inuu ka hadli doono hadduuba qodobkaa taabtay. Waxay marka ku tusaysaa xataa macluumaadka uu soo gudbinayo runtii selective bay ahayd. Inta asagu u arkay inay qurxinayso ayuu ka hadlayay, laakiin qodobka waa ku waafaqsanaa. Waxaan kaloo ku raacsanahay In Xasan Sheekh Maxamuud halka uu dowladnimada Soomaaliya uu ku wado ay ku soo dhammaan doonto inay Soomaalida hadda inta yare hadda joogta ay sii kala yaaci doonto.